Salaamullaahi calaykum janagalayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajaynaya inaad fiicantiin, inaad caafimaad qabtaan. Muuqaalkan waxaan doonaynaa inaynu kaga hadalno higher time frame tradeska iyo sida aynu u qaadano, ama confirmation checklistigeenii aynu soo dhisanay, ma qodobadii kala duwanaa ee trading systemkeena ahaa aynu mid midka usoo dhisanay oo isku dhan oo hal trade wada abuuraya hal mar ayaan rabnaa inaynu isla fiirino. Dabcan qodobkan wax badan ayaynu ka hadalnay for the last 2-3 years. Zoom aynu kaga hadlin oon soo galnay waa yaryahay, ama trade markaas dhacay aynu isla fiirin, ama trade markaas dhammaaday aynu isla fiirin, ama trade soo socda aynu isla fiirin. Marar badan waxaa dhacay Zoomka dhexdooda inaan qodobadoo dhan ka wada aragno oo aanu ku dhisno trade, kadibna tradekaas hadhow aad natiijadiisa aragtaan. Dabcan xataa Zoomamka u dambeeyo hadeer aanu galnay bilihii u dambeeyay waad ka dhex arki doontaan. Hase haatee videoga ujeedka un duubaya waxay tahay inuu kuu noqdo muuqaal aad mar walba dib ugu soo laabatid haddii ay kaa wareerto, haddii aad doonaysa inaad backtest samaysid, amaba haddii aad cusub tahay oo Zoomamkaas iyo macluumaadkaas iyo live tradeskaas aadan joogin, kana wuxuu kuu noqonayaa guide oo kale. Marka dabcan sidaa ka arkaysid, higher time frame tradeska waxaan ku horqornay scenario one oo nuxurkeeda ay tahay inuu yahay hal qaab oo tradeka loo dhiso, which means inay jiraan lower time frame trades oo 15 minutka iyo lagu dhiso timeframeyada yaryar oo noqonaya scenaariyooyin kale sida scenario two iyo three iyo four. Si halkaan aan ka arkaysid marka dhowr waxyaalood oo guidelines ayaan kuusoo sameeyey sawirkaan aad meesha ka arkaysid. Isku day marka inaad waxa loo yaqaano aad screenshot ka qaadatid qodobadan dhowrka aynu ka hadlano. Qodobkooda aad ugu muhiimsan waxa weeye jihada suuqa u socdo dhanka fursadda loo dhisayo kusoo sax H1 ama H2 time frame trend. Maanaa time framekaaga, trendiga time frameka kusoo dhisaysa halkaan higher highgan iyo higher lowgan iyo higher highgan waa inuu ku yahay 1 hour ama 2 hour ama xataa 4 hour waa ku samayn kartaa. Okay, mar kale marka la helo new higher high ama new lower low, soo calaamadso zoneskaaga, lana soco impulsiveka u dambeeya ee 15 minute pullback ay istaajiso oo counter trend usoo bilowdo. Macnaha impulsiveka laga hadlaya waxa hadduu suuq uptrend yahay, higher lowgan iyo higher highgan impulsivekii dhaliyey ama dhaqaaqii kor u socday oo dhaliyey isaga 15 minute kala aado, 15 minute higher high, 15 minute higher low, 15 minute higher high, higher low, higher high kasoo dhis. Sababta loo soo dhisayna waxay tahay waa meesha ay ka bilaabanayso tirinta counter trendkan. Okay, si haddii kale counter trendka bilowgiisa meelaa ka bilowday ma garanaysid oo waxoo dhan inuu hal dhaqaaqa 15 minute kugu yahay ayaa dhici karta. Marka halkaas ayay ka bilaabanaysaa 15 minute lower lowga inaynu tirino. 15 minute counter trendka lower low waa kana, lower high waa kana, lower low waa kana, lower high waa kana, lower low u dambeeya waa kaasa. Alright, sidoo kale dhinacan marka la joogana waa kana, lower low waa kana, lower high waa kana, lower low waa kana. Between lower highgan ilaa lower lowga inta u dhaxaysa ayaa la rabaa time frameka counter trendka ku dhisid 15 minute iyo wuxuu yahayba inaa ugu degatid oo isagana kasoo sameysa. So lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Haddii lower highga la jabiyo, waxay ka dhigan tahay in 15 minute counter trend run ah uu bilowday oo halkaani higher high tahay, higher low tahay, higher high tahay, higher low tahay, higher high tahay. Dad baa arkaysaa marka iyagoo aan impulsiveka dib ugu noqon oo xisaabin 15 minutka dhexdiisa meelahan wax ka dhexsa sameynaya. Hadhow marka la xisaabtamo oo price actionka dib loo jajabiyo, waxaa dhici karta waxa uu qofkaasi counter trend ka dhiganaya oo dhan inay 5 minute move ku dhex jirto, hadhowna aad tahay qof consolidation ku dhex jira, deetana aad tirahdid muxuu tradeka iga khasaaraya. Marka qodobka hore nuxurkiisu saas weeye. Haddaba qodobkan saddexaad maxaan kaga hadlanaa? 15 minutes pullbacktaas la soco, marka ay zonekaaga tagtana in la istaajiyo sug si aan u bilowno ilaalinta liquidity areas meelaha laga heli karo. Dabcan liquidityga marka aad heshid counter trendka oo 15 minutka ah, lower lowga, lower highga, lower lowga, lower highga, fiiri in la istaajiyo. Marka la istaajiyo isaga ayaa badanaa liquidityga la baaraa, ha isdaba marin. Haddii kale fiiri liquiditygan oo kalea soo heshay iyadoo counter trendka weli nool yahay, waxaa dhici karta inuu counter trendka iska sii socdo oo meeshaan lower high kala noqoto, lower low kala noqoto, la iska sii wado. Marka always waxaa sugtaa counter trend la jabiye. Mar alaale marka aragti counter trend la jabiye, waxaad tirahdaa counter trend la jabiye waa arkaaya, liquidity tradekan ma laha mise just waa random isku beegmay? Sidaas lamid ah suuqu markuu hoos socdo oo from lower high to lower low yahay, pullbacktan soo laabanaysa fiiri, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Marka la jabiyo ayaan aaggan ka baarayaa marka liquidityga. Qodobkaas marka sidaa isku dabamarso, counter trendka soo hormarso, liquidityga dambaysiiso. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof liquiditygu arkaba jeclaada. Lama rabo inaad liquidityga iyo counter trendiyada kala jeclaatid oo tiraahda meeshaan liquidity fiican baa ku jirta. Anaga ma ogin midda shaqayn doonta iyo midda aan shaqayn doonin, ma ogin liquidityga ay manipulation ka dhici doona iyo midda aysan ka dhici doonin. Marka maxaa halkan ku yidhi? Marka ay pullbacktaada zones timaado, ka fiiri in liquidity iyo manipulation la helo. Qulqulka suuqana ee 15 minute time framekana uu u jihaysto jihada trendiga guud ee higher H1 iyo H2. Macnaha waxa laga hadlaya waxay tahay mar alaale marka aad aragtid in counter trendkaagi la jabiyey, u fiirso in liquidity iyo manipulation ay meeshan ka dhaceen. Saddexdii dhaqaaq waa garanaysaa. Dhaqaaq koowaad muxuu ahaa? Waa kan liquidityga jabiya. Dhaqaaq labaad muxuu ahaa? Waa kan dib usoo laabta. Kan saddexaadna muxuu ahaa? Kan waaya.
Kadibna waxaa fiirinaysaa in 15 minutekan lagaa istaajiyey ama markaan uu uptrendka ahaana kan lagaa istaajiyey, si qulqulka suuqa waxaa laga wadaa order flowga suuqa, aka 15 minutka. Marka xaaladan laga hadlayo, fiiri inuu 15 minuteku la jiha noqday down trendkii ama uptrendkii. Sidee ula jiha noqonayaa? Dhaqaaqan pullbackta ee soo socday marakan kor buu ujeeday, higher highs iyo higher lows buu sameynaya. Mar alaale marka la jebiyo higher lowgiisi, waxay ka dhigan tahay in jihada guud ee suuqa loo jeesanayo, pullbacktii nagu soo socotay ay naga istaagayso. Sidaasi lamida kana suuqu markuu uptrend ahaa oo higher high iyo higher low iyo higher high ahaa, dhaqaaqyadan soo socday ee 15 minute lower low, lower high, lower lowga dan nooguma jirto anaga inay sidaa usii socdaan. Waxaan doonaynaa in la istaajiyo. Dabcan iyagoo real life examples waa isla fiirin doonaa. Haddaba maxaan ku yidhi? Dhaqaaqa u dambeeya ee manipulation moveka uu entry yimaado, ka hubi inuu sameeyo one minute break si aadan momentumka suuqa uga hor iman. Arrintan aan ka hadlay one minute break waxa weeye dhaqaaqan dambe ee soo laabanaya, sida aad uga sugisay higher highgan ee sida uga sugaysay counter trendkan in la istaajiyo, sida aa uga sugaysay si lamid a haddii halkan marka uu ka tegayay uu one minute trend ku socday, soo laabadkiisa waa muhiim inaad ka sugtid one minute break, inaad ka sugto waa muhiim. Laakiin marka halkan la jebinaya, hadduu hal dhaqaaqo one minute ahaa, soo laabadkiisa waxba ugama baahnid one minute break. Arrintan actually every Zoom waa kaga hadalnaa. Sanad keliya 2022 30 Zoom ku dhawaad ayaan galnay. Imagine sanadka dhan 52 asbuuc ka kooban yahay, which means marka 15, waxaa loo yaqaano dhowr iyo toban asbuuc mooye, inta badan asbuucaanu Zoom gelin ma jirin. So qofkii nala socday 2022 oo dhan qodobkan si fiican baan u garaacnay, dhowr iyo 50 jeer baan ka hadalnay, meel kastaan kaga hadalnay. Marka sawirkan waxaan kugu diyaariyey inaad pause ku qabsatid, kadibna aad waxa loo yaqaano qoratid, waxaan wax eg samaystid. Mar kastoo aad doonaysid trade noocan inaad dhistidna aa usoo laabatid. Aynu isla fiirina marka laba tusaale, mid buy ah iyo mid sell ah, oo waxa loo yaqaano higher time frame tradeska ah. Waxaan raadinaynaa xataa trades la qaatay oo aynu isla wada joognay dhammaanteen, sida kan oo kale buyga haddaynu soo qabanno. Sida halkan aan ka arkaysa, hadda one hour trendiga ayaan joogaa. Suuqan one hourka uptrend ayuu ku socdaa. Sida halkan kuu muuqataba, wuxuu sameynayay higher high, higher low, higher high, soo maha? Halkaa markay maraysa marka ayaan rabnaa inaan tradekan dhisno. Tradekan si aan u dhisno, waa soo jaranayaa suuqayga. Maxaan ka fiirinayaa? Waxaan ka fiirinayaa pullbacktan tiristeedu si ay igu saxmato. Waa inaan impulsive movekan u dambeeya keligiisna aan tiriyaa. Okay, maxaan sameynayaa marka? Time frameka aan doonayo inaan pullbackteeda ku dhiso ayaan isagana la tegayaa, kaasi oo ah 15 minute time frameka. 15 minute time frameka marka aan la tago, waxaan fiirinayaa kan 15 minute ma ku socday? Ha, 15 minute higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Dhaqaaqan soo laabtay ayaa jebin doona. Okay, so wuxuu ku jabiyey qaabkan arkaysay. Waxaan oo dhan waa isku hal dhaqaaq, isku mid weeye. So kan ka xisaabi: lower low, lower high, lower low. Okay, so marka halkan la jebiyey ayay tiris ku bilowdeen, sida arkaysid. So marka kan waa ka bilaabi karaa, waxaan dhan hal move waa oran karaa, laakiin waa inaa meel ku xisaabisay sheekadan oo dhan. Ama halkan waan kasoo bilaabi kartaa. Waxaan oo dhan lower low waaye, lower high waa kana, lower lowgi kale wakaasaa oo caadi ayuu u jebin doonaa 15 minute keena. Dabcan waa taqaanaa sida price actionka loo tiriyo. Okay, qodobkoodka marka muxuu ahaa? Qodobkood wuxuu ahaa soo hel one hour trendiga ama 2 hour trendiga, higher high, higher low, higher high. Qodobka labaad wuxuu ahaa 15 minute counter trend soo hel. Waa kana 15 minute lower low, 15 minute lower high, lower low, lower high, lower low. Then marka la istaajiyo 15 minute ka, fiiri inay liquidity jirtay. 15 minute kayga marka la istaajiyo, waa kana, dhaqaaqan ayaa istaajiyey, sida arkaysid, all the way korkaas tagay. Marka la istaajiyay ayaan fiirinaya inay meeshaan liquidity ka jirtay. Liquidity-gayga waa kana. Video dhan ayaan kaga soo hadalnaa runtii aad u faahfaahsan liquidity waxay tahay. Meeshaan waxbaa arkin candleska waa ay tahay lower high, kow iyo labo iyo saddex candle ayaa kor usoo laabtay, so enough lower high weeye. Dhaqaaqa marka jabiyey liquiditygayga ee koowaad waa kana. Shaqadu ii qabanaya waxay tahay inuu liquiditygayga horta ka hoos maro oo uu meeshan kusoo jiido traders labaad. Dhaqaaqa labaad ee dib usoo laabanayana wuxuu sameynayaa inuu bilaabo processka trendiga kor aadi doono inuu bilaabo ayuu sameynaya. So dhaqaaqan koowaad marka always muxuu inoo tarayaa? Sidoo kale zonekii labaad buu ina siinaya. Arrinta labada zone waa kasoo hadalnay, videogoodana waa soo daawatay, ayuu ina siinaya. Suuqan waxaan ka rabaa marka inuu zonekan kusoo laabto. So muxuu sameeyey? Wuu jabiyey higher highgeeni, wuxuu jabiyey baan ka wadaa lower highgeeni ayuu jabiyey, sidoo kalena ahayd meesha liquidity ahayd. So dhaqaaqa koowaad waa kana, kii labaad waa kana, kii saddexaad waa kana. Aan fiirina marka ka saddexaad. Ka saddexaad marka uu soo laabtay, meeshaan ayaa waxaan uga baahnayn inuu one minute break ka sameeyo. Okay, meeshaan ayaa one minute break uga baahnayn inuu ka sameeyo actually. So markii kan uu jabiyey, waa kana, afkii ayuu tegey, uu soo laabtay. One minute breakiina markii dambe kan ayaa sameeyey. Markuu sameeyey uu soo laabtay, entrygana halkan ayuu ahaa actually. One minute waa kana, dhaqaaqa entrygana kusoo laabtay waa kana. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey one minute lower low, lower high, lower low. Hadda 5 minute ayaan joogaa. One minute haddaan tago wuu fogaanayaa. So kan ayaa jabiyey marka, sida arkaysa one minute break ayuu sameeyey oo meeshaan ayuu ka kormaray, sida arkaysid. Marka uu kusoo laabtayna entrygeena halkan ayuu ahaa.
So sida caadiga marka tradekan every rule of the book ayaa ka muuqda. Actually dhalinyaraduna way qaadatay, oo haddaad zoomamka dib ugu noqoto waxaa laga yaabaa inaad soo aragtay annagoo ka shekeynayna sheekadiisa. Marka stop losska sida caadiga ah zoneka hore ayaa fiican inaad ka dhigatay stop losska. Haddii laakiin sida kanoo kale wax dhan isku dhow yihiin, zoneka labaad waa ka hoos mari kartaa. Haddii kan lower highgan higher lowgan weyn kuu dhow yahayna oo 25 pip aa gaarsiin kartidna, waa ka dhigan kartaa 25 pip sidaan oo kale. Targetsku marka maxay noqonayaan? Suuqa halkaan aan ka galnay, soo maaha? Targetka ugu horeeya uguna macquulsan waa kanaa horta, waa halkan in la gaaro. Muxuu noqonaysaa marka kaasi? Actually targetka dhan laga hadlayo waa inaad raacday raadiska kugu soo socda. Fiir halkan markaa ka raacday afkan, marka la tago order flowga waxaa dhici karta in la soo celiyo. So asaga targetkaa koowaad ka dhigo. Muxuuna ahaa? 35 pip. Waa lasoo laabtay markii isaga la tagay, soo ma jeedid? Targetkeena labaad meeye? Targetkeena labaad waa zonekan, because imbalance ayaa meeshan ku jira. Aan fiirino isaguna inta uu noqon lahaa. Inta uu noqon lahaa aan fiirino. Isna muxuu noqon lahaa? 80 pip. Targetkeena saddexaad u dambeeyana waa maxay? Waa in lower highgeena laga kormaro oo zonekan kaleo one hour ka muuqda in la tago, soo ma arkaysa? Zonekan kale one hour ka muuqda in la tago, isaguna muxuu noqon lahaa? 100 pip. So basically waxaan ka hadlayno 100 times ayaan maalin walba sheegnay. Sababta aan videoga gaarka uga dhigayna waxay tahay inaad ku celceshato ayaan doonayaa, practice garaysi. This was an example qurux badan, everything laga helay oo buy ahaa, xataa one minute break ayaa ku jiray. Okay, aan fiirino tusaale kale oo sell ah. Isagana waa kana. Tusaalahan sellka ah ayaan fiirinana isagana oo higher time frame trade ahaa. Isaguna textbook example ayuu ahaa. Dhalinyarada oo dhanna way qaateen dabcan. Inta aynu iska warhayno, dad badan oo tradeskooda iyo xogtooda aan laga warhayn ayaa jirta. Waxaan ku faraxsanahay runtii in ay dhacdo annagoo dhan oon isogeyn intii trade la dhiso, qof walba gaarkiisa u dhiso, hadhow la isku yimaado, dhammaanteen inaan tradekaas wada qaadanay annagoon isogeyn. Waxay muujinaysaa in wax isku mida lagu wada shaqaynayo. Sheekada dhan oo loo socdana waa taas. Haddii inta aa fahamtidna, wax keliya u baahan tahay waa risk management. Risk management haddaa heshid, there you go, wax ku haray ayaa iska yarba. Aan fiirino suuqan wuxuu ku socday downtrend. Waa kana lower low, lower high, lower low ayuu ku socday. Pullbackta waa tana aynu xisaabin doono. Maxaynu marka sameynaynaa? 15 minute u deganaynaa. 15 minute markaa u degana si aan pullbackta u xisaabina, waxaan fiirinaynaa kii ka horreeyay. So lower low, lower high, lower low, lower high waa kana, fahamsa? Then isku day hore ayuu kani ahaa oo attempt waxaa loo yaqaano isku day inuu sameeyo counter trend ma uusan sameyn. Isku dayga labaad waa kana halkan ka bilaabanaya. Lower highga hore waa la jabiyey, uptrend wuu noqon waayey. Mid labaad baa halkan ka bilowday, higher high, higher low, higher high, ilaa kii hore xataa waa la cunay, higher low labaad. Daarto waxaad samayn kartaa kulli waad isku qaadan kartaa. Higher high koowaad buu kana noqonayaa, higher low, higher low, higher low waa kana, higher highga kale waa kana. Mar alaala markaan arka marka aniga in higher lowga la jabiyo ayaan waxaan leeyahay liquidityga meeshan ku jirta macnaa ayay samaynaysaa. Liquidityga meede? Waa tana. Dhaqaaqii jabiyey mee? Waa kana. Xagee buu tegay? Zonekeenii hore usii jiray. Arrinta labada zone waa kasoo hadalnay. Then movekan marka uu soo laabtay maxaan ka helnay? Movekan marka uu soo laabtay zonekii labaad ayaan ka helnay oo isna halkan ku jira one hourka ah. Maxaynu u baahneen marka? Waxaynu u baahnay in la yimaado entrygeena. Entrygeena marka la yimi, waan fiirinaynaa in one minute break aan uga baahannahay. Maxaan fiirinaynaa? In aynu one minute break uga baahannahay. One minute break laga hadlaya maxay tahay? Fiiri, waxaa laga hadlaya waa kana. Suuqu marka uu ka tegayay zonekeena ee uu manipulationka dhammaystirayay, qaab trendy ayuu u socday, soo ma arkaysa? Fiiri, qaab trendy ayuu u socday: lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, soo ma arkaysa? Then uptrend ayuu soo bilaabay: higher high, higher low, higher high, higher low, soo ma arkaysa? Higher high. Dan aan fiirina marka dhaqaaqa jebinaya mee? Dhaqaaqa one minute breakeena jebinaya waa kana. Actually mid labaad ayuu sii samaystay halkaa kumuusan sii hakan. Higher low kale ayuu sii samaystay oo kana higher high ayuu sameeyey, soo ma arkaysid? Then this move wuxuu jebiyey higher lowgena ayuu jebiyey. By the way, halkaa marka la marayo trade waa qaadan kartaa. Marka one minute-kaaga la jebiyo xataa uma baahnid in la noqdo, because noqoshadii iyo jebintii wixii dhan halkaan ka dhacday. Laakiin haddaad trade-ka dul taagan tahay, waa sugi kartaa in entrygaaga lagu soo laabto. Very simple. Then stop losskeena xagee ku saleynaynaa? Labada zone. Zoneka soke ayaa stop losska mar walba iskale, sida saxda ah zoneka soke ayaa iskale. Laakiin haddii waxay sidaa isku wada saaran yihiin, 10 pip intuu trade kaa saari lahaa, kan kore geyso. Targetkeena koowaad mee? Targetkeena koowaad waa kanaa, u fiirso. Targetkeena koowaad ee tradekan wuxuu noqonaya, ila inagu ma ogin waxa dhici doona, ma ogtahay? Targetkeena koowaad waa afkan labadan low in lasoo taabto ayaan rajaynayna. So whatever pips ay ku noqdaan, waa inaad ayaga targetkaaga koowaad ka dhigid. Maxay noqonaysaa marka? 50 pips, easy. Markuu marka isaga la tago, targetka ku xiga muxuu noqonayaa? Target ku xiga waa halkan oo isaguna ah zonekan afkiisa in la tago. Targetka saddexaad ku xigana waa maxay? Waa lower lowgaaga in la dhaafo. Saddexda targetba mid muxuu noqonayaa? 50. Kana muxuu noqonayaa? 80. Kana wuxuu noqonayaa 104. Waxay ku xiran tahay adiga.
Maalintaas risk managementigaaga iyo trading goalska aa leedahay iyo ku xiran tahay nooca targetka aa raadinaysa. Fiiri targetadu si cajiibka u yihiin. Ee kan koowaad marka la tago, suuq waa soo laabanaya, sababtoo ah sida saxda order flowgu waa inuu sidaa sameeya, oo zonekan markuu kan jabiyo, dee waxaa lagu khasban yahay imbalanceiga halkan furmatay in lasoo xiro. So taas waa lagu leeyahay marka targetka koowaad sameyso. Marmarka qaarkoodna imbalanceiga marka lasoo xiro, waxaa dhici karta in layskaba sii socdaba. Soo ma haysatid wax guarantee oo cadaynaysa inuu trade ku dhaqaaqo? Imise jeer baa aragtay qof intuu trade qaatay haddana uu ka ceshtay wixii oo dhan? Fiiri targetkeena labaad, asagana imbalancegana lasoo xiray. Maxaa lagu khasbaya? In kan la xiro. Halka haddii loo laabto, waxaa dhici karta in kor la aado, waxaa dhici karta in targetka la dhammaystiro. Soo ma arkays? Targetkaaga waa la dhamaystiray, higher highgaaga marka la gaaro waa lasoo laabtay. Saddexda target oo aan sameeyey, fiiri, mid walba markii la jabiyey suuquu soo laabtay. So arrintan wax oo magic ah ma aha, waa wax very simple ah. Waa inaa fahamtid qaabka order flowga suuqa u dhismo, qaabka la iskula isticmaalo momentumka suuqa iyo multiple time frame analysiska videoga aan kaga soo hadalnay. Runtii waxaan rajaynayaa in aad fahamteen qaabka scenario one loo sameeyo. Dad badan oo markaan scenaariyooyin kale ka hadalnay ama lower time frame trades ka hadalnay, dhalinyaro badan waxaa jirta tradeska noocaana ay ku yaraadeen. Fadlan isku day marka inaad isku dhex wadi kartid tradeyada caadiga ah oo higher time frameka iyo tradeyada lower time frameka inaad isku dhex wadi kartid, muhiim bay kuu tahay. Haddii kale waxaa noqonaysaa qof one sided oo hal dhinac keliya wax uga jeeda ayaad noqonaysa. Inagu qodob cilmiyeedyada aan ka dhisno entrygeena horta waa shantan xabo. Haddii la kala qaadqaada lix noqon karta, laakiin sida caadiga ah waa shan chapter buuggeena ku qoran, nidaamsan, zoomamkeena ka duuban. Koorso walba, midda YouTube-ka taala, midda Maalin Wefkis taala, midda website-ka siya taala, kulli way ku qoranta. Haddii marka qodobadan mid kamida uu kaa khalkhalsan yahay ama aadan aqoon meesha uu kala qabsanayo nidaamka intiisa kale, way kugu adkaanaysaa inaa any scenario diyaarisid waxay rabtaa aad. Marka trendiga waa inaad fikrad saxa ka haystid, trendiyadu sida isku dhex galaan waa inaad fikrad saxa ka haystid, supply and demand zoneska waa inaadan candle qalalan oo meel cidla iska yaalla aadan iskaga tilmaamin, waa inaad si deeply u taqaanid. Liquidity and manipulation waa inaadan meesha rabto liquidity ka dhigan karin oo aadan khasbi karin oo dhaqaaq iska ordaya dhexdiisa intaa xariijin dhigatid aadan oran karin waa liquidity, aan nidaam ku socotid. Counter trend break waa inaad fahamsan tahay counter trendku impulsivekii ka horreeyay trendigu cunay. Imbalancegii order flowga dabcan waa ku daalnay saan ugu celcelinay, ayagana waa inaad fahamsan tahay. Qodob cilmiyeedyadan mid walba video gaar ayaan ka duubnay. Dadka aan arkayo ee scenaariyooyinka khaldaya marka meesha laga haysto waa halkan. Wuxuu sameynayaa qodob qodobadan kamid ayuu kusoo dul cararaya, uusan hadhow energygii la rabay uusan siinayn. Marka waxaan kaa codsanayaa inaa one by one ugu noqotid. Inta aynaan u gudbin scenaariyooyinka, waxaan rabaa inaan horta fikrad kaa siiyo fursadda koowaad ama scenario waxaynu naqaano. Scenario one dabcan waxaa kusoo dhisaysaa 1 hour iyo 15 minute ama 2 hour iyo 15 minute ama xataa 4 hour iyo 15 minute waa samayn kartaa inaad kusoo dhistid. Okay, ujeedku wuxuu yahay marka inaad heshid trend higher high, higher low, higher high ah. Labo, inaad heshid counter trend. Counter trendka marka aad helaysid, waa inaad impulsivekii u dambeeyey ku noqotaa oo asaga aad kasoo dhex heshaa waxa la yiraahdo inuu 15 minute trend lahaa, kadib 15 minutekan kii cunay in lagaa jabiyaa u baahanta. Okay, marka waa inaad liquidityga heshid. Liquidityga marka la jabiyo waa in zone la yimaado. Zonekan marka la yimaado oo liquidityga lasoo cuno, dhaqaaqa koowaad ee counter trend jabinaya ayaa wuxuu noqonayaa meeshuu ka bilowday entrygaaga labaad kuu noqonaya. Dabcan wada fahmaysaan. Scenario 2-ga iyo scenario 3-ga iyo scenario 4-ku kulligood waxaa la rabaa in halkaan laga dhex helo. Waa in iskuday noocaana markii hore jiray, iskuday counter trend la jabiyey oo la isku dayiyey in new higher high la sameeyo. So marmarka qaarkood waxaa dhici karta marka inaadan halkan entry ka helin, ama waxaa dhici karta intii halkan entry xataa laga helo inuu 15 minute trendigii sii bilowdo. Ma fahmaysaa? 15 minute trendigan sii bilowday ayaa laga dhex dhisayaa scenario 2-ga aa maqlaysid iyo scenario 4. Okay, marmarka qaarkoodna waxaa dhici karta counter trendkan soo socday laftirkiisa in laga soo dhex dhiso waxaa loo yaqaano. Markaa labadan lower loo heshid oo aa ogtahay inuu imbalance halkan ku jiro, meesha loo socda ayaa laga dhex dhisaya. Bedelkeeda maxaa la diidan yahay? Suuq higher high cusub sameeyey oo dhakadaas sare iska jooga inaadan oran meeshaan aan scenario 4 ka dhisaya. Hadda meeshaan scenario 4 aa ka dhistide, jaranjaradu say u kala sarreyso waa inaa iskugu soo xirtid. Waa inaa 1 hour soo heshid, kadib 15 minutes soo heshid, kadib 5 minutes soo heshid. Haddaad tirahdid marka ka waran 1 hour iyo 5 minutes baa isku xiraya, soo khalad ma? Qof baa arkaysaa ku dhahaya: "Macallin, trade scenario 4 ayaan lacagtaa ka sugaya." Ko haya, uptrend buu suuqu ahaa, higher high, higher low, higher high ayuu ahaa. Okay, waxaa laga yaabaa one move inuu yahay waxaa loo yaqaano one hourka iyo 15 minute iyo waxoo dhan. Waxaa laga yaabaa inaadan 5 minute ba haysan oo suuqaana uu sameynaya maxay? 15 minute higher high, 15 minute higher low, 15 minute higher high. Adiguna aad leedahay halkaana waxaan ka dhisanayaa 5 minute, 1 minute, 5 minute trending maba jiro. Ma fahmaysaa?
Ma waxaa laga yaabaaba suuqu inuusan sidaa ahaynoo uu qofkani tradeka uu dhisayo uu suuq downtrend ahaa, saan oo kale lower low, lower high, lower low halkaan la marayo. Okay, kadib wuxuu ku leeyahay hoostaana waxaan ugu degtay 5 minute-ka oo waxaan soo helay 5 minute lower low, 5 minute lower high baan soo helay. Hadda waxaa dhici karta 15 minute inuu kasoo horjeedo, oo markii impulsive-kaan la helay waxaa dhici karta 15 minute higher high, 15 minute higher low, 15 minute higher high inuu kor u jeedo, oo 15 minute waxaa loo yaqaano higher lowga halkaan ahaa aan la jabin. Ma fahmaysaa? 15 minute higher lowga halkaan ahaa aan la jabin oo suuq halkaan marayo, isaguna uu ku leeyahay halkaan waxaan kasoo qaadanayaa 5 minute baan scenario something kasoo qaadanaya. Hadda 15 minute baa kaasoo horjeeda. Markaas nuxurka marka halkaan hordhacan yarka aan u sameynaya waxay tahay sida trendiyadu u kala sareeyaan usoo kala xaqiiji intaada meesha ugu hooseysa tegin. Okay, haddaynu isla fiirino marka scenario waxaa loo yaqaano scenario two markaynu trade ka dhisano, fiiri scenario two qaabka ay inoogu dhisantahay halkan ka fiiri. Marka koowaad waxaa loo baahan yahay inaad soo heshid trendi higher high, higher low, higher high. Kadib waxaa u baahan tahay counter trend inaad soo heshid, lower low, lower high, lower low, lower high. Ma fahmaysaa? Kadib waxaa u baahan tahay counter trendkaaga in la jebiyo, sida halkan ka dhacday oo kale. Dhaqaaqa counter trendka jebiye mee? Waa kana, dhaqaaqan ayaa counter trendkaaga jebiyey. Soo ma arkays? Isagu markuu jebiyey marka maxaa la rabay? In hoostan lagu soo laabto ayaa la rabay, oo waxaynuba dhihi karnaa meelahana waxaa ka sugaysay entry kalaa meelahan ka sugaysayo, waxaad islahayd liquidity baa meelahan ku taalay, waxaad islahayd halkan ha lagu soo noqdo. Meeshan waa la tegi waayeba, waxaa la samaystay maxay? Another higher high baa la samaystay, oo suuqii halkan ku socda muxuu samaystay? Higher high, higher low, higher high ayuu samaystay halkan. Marka sheekadu maraysa marka miyaa u baahan tahay in meeshaan intii lasoo jabiyo 15 minute higher lowgan intii lasoo jabiyo in meeshaan lagu noqdo? Uma baahnid, sababta order flow waa ka hor imaanaysaa. Waxaad leedahay marka 1 hour 15 minutekii aan tradeka ka raadin lahaa tradekii wuu soo dhaafay. Sidaas daraaddeed maxaan u baahanahay? Inaan 15 minute impulsivekiisi u dambeeyey aan ka fiiriyo 5 minute moves inuu lahaa, si aan 5 minute counter trendka u xisaabsado. Marka 5 minute counter trendka la iga istaajiyana aan fursad uga dhiso 15 minute, 5 minute. Marka wuxuu alternative iyo choices ma aha scenaariyooyinku ee waa dabaqado. Always maxaa adi lagaa rabaa? Scenario one raadi. Haddii scenario one ay suurtagal noqon weydo, tradeka ha ka samrana, scenario two uga daba tag, ila weli targetkii aa raaci lahayd wakaasa. Laakiin higher high, higher low, higher high baa la sameeyey, soo maa? In hoos lagu soo laabto uma baahnid. So maxaa leedahay? Maadaama 15 minute higher high, 15 minute higher low, 15 minute higher high la bilaabay, dee waxaan aaminsanahay in another 15 minute higher high imaanaye. Sidii aan halakanba 1 hour 15 minute aan counter trend uga sugayey ayaan kana 5 minute sidii oo kale uga sugaya. Ma fahmaysaa sheekada? Marka lagu leeyahay waxaa loo yaqaano scenario two horta niyo sidaan waye ee ma ahan inaad dhahaysid war adigu hebelow scenario one ka raadso, anigu scenario two-gaan jeclahay, oo wax la kala dooran karo maaha. Waa arrimo kala horeeya. Haddii kan la helo ayuu kan kala imaanaya. Dabcan fursad tusaale walba aan kugu siinayo buyga isagoo sellana wuu jira, oo dee dad baa waxaa marmarka qaarkood moodayaan in sell keliya lagu dhisayo tradeka. Tusaale haddaan sell kusoo qaato, micnaheedu waxay ka dhigan tahay buygu waa kanoo dhinac kale loo rogay. Ma fahmaysaa? Oo suuqan waa kana, muxuu kusoo socday? Downtrend ayuu kusoo socday. Pullback timeede? Pullbackteeni waa tana, sida halkan aad ka arkaysid. Pullbackteeni meede? Pullbackteeni waa tana, sax. Dhaqaaqii pullbackta jabiye mee? Waa kana. Muxuu sameeyey? Counter trend breakgeeni ayuu sameeyey. Saas daraaddeed maxaynu uga baahnayn marka? Waxaynu uga baahnayn markuu counter trend breakga sameeyey inuu korkaas ku laabto. Korkaas inuu ku laabto ayaan ka rabnay. Kuma uusan laabana. Muxuu sameeyey? Wuxuu iska sii dhistay trendi buu iska sii dhistay, si halkan ka arkaysid 15 minute lower low, lower high, lower low ayuu iska sii dhistay. Marka sidaas oo kale ay dhacdo, marka uma baahnid suuqu inuu kaa ku laabto, because kaa hadduu ku laabto waxay ka dhigan tahay lower highgana lagaa jebinaya. Lower highga in la jebiyana ma rabtid. Sidaas daraaddeed marka tradekii scenario one aa ka sugaysay ee aad islahayd meelahaas ha laguu tago, maadaama breaktii la jebiyey, wixii la jebiyey, ma u baahnid inaad scenario one ka sugtida. Maxaa leedahay? Wareedhe, 5 minutekan ayaan pullbackta ka raadsanayaayo, kan marka lasoo jebiyo ayaan halkan fursadda yartaa ka qaadanayaa, oo chancekii aan korkaa fogu raaci lahaa uma raacayo, halkan ayaan raacayaa. Stop losskayguna halkan ayuu noqonayaa. Scenario twoga la sheegayay saas ku yimi. Ilaa inta lower lowga laga jebinayana waa sii dhisi kartaa, oo markastuu new lower low samaysto waa la sii soconaysaa, waa la sii soconaysaa. Scenario four waa tana, ayada aan ku yara hormaro. Scenario three waa usoo noqonayaa. Scenario four maxay tahay? Scenario four waxay tahay meeshii aad sugaysay 15 minute higher high, 15 minute higher low, 15 minute higher high bay soo maaha? Waxaad sugaysay in 15 minute-ka laga helo pullback. 15 minute-kii baa pullbacktiisii intaan la helin ayaa impulsivekii 15 minute-ka wuxuu ku socdaa trendi ah 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high. Sidii aad u diidaysay In marka kan fiiri, kan marka la cunay day, kan marka la cunay, sidii aad u diidaysay in hoostan lagu soo laabto, in hoostan lagu soo laabto oo waxaa loo yaqaano laba dhaqaaqsoo lama samayn. Sidii aa u diidaysay in hoostaan lagu laabto fog, sidii aa u diidaysay in meeshaan lagu soo laabto, higher lowgaaga lagaa jabiyo, sidaas si lamid ah ayaa impulsivekan u dambeeya ee higher highga 15 minute sameeyana muxuu samaystay? Wuxuu samaystay 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high. Sidii aan u diidaya in kan la jabiyo ayaan u diidayaa 5 minutekeygana in la jabiyo. Oo waxaa dhici karta inuu suuqu intuu halkan yimaado uu fursadii meesha ku jirtay ee scenario 1-ka aa ka weyday, ee scenario 2-ga aa ka weyday, inaad scenario 3-ga ka heshid, scenario 4 ka heshid baan ka wadaa. So scenario 4 always maxaa weeye marka? Waa scenario 2 iyo scenario 3 qiimo dhimistood. Scenario 2 baa trade ka sugaysay oo iminka waa anaga soo sheegnay. Scenario 2 ayaa trade ka sugaysay. Tradeka scenario 2 ka sugaysay muxuu ahaa? Tradeka scenario 2 ka sugaysay wuxuu ahaa, maadaama 15 minute lower low, lower high, lower low la sameeyey, ujeedku wuxuu ahaa in isaga lagu soo laabto. Isagiibaa marka laba dhaqaaq samaystay oo ah wuxuu samaystay, aan dhahno, 5 minute lower low, haye, 5 minute lower high, 5 minute lower low. Marka saas dhacda, marka halkaas kore ma u baahnid in lagu laabto. Maxaa leedahay? Meeshii aan ka sugayay fursad in korkaa ka dhalato, halkaas in la aado ma rabo. Dee 5 minutekeygan haddii laga istaajiyo, 15 minutekana waa la istaajin karaa. Scenario fourku halkaasuu ka yimi ee ma ahan inay wixii tahay scalping iyo qofkii rabana 5 minute, 1 minute inuu aadi karo, qofkii rabana 15 minute inuu aadi karo, qofkii raba meeshuu raba inuu ka dhici kara maaha. Wuxuu waa jaranjaro isku xiran. Haddii marka ay kaa hoosbaxsanayd, waxaan rajeynayaa inay iminka fahamtid. Tusaalayaal dhowr ahna waan ku siin doonaa scenario threega. Marka intaana dhaafin, scenario threegu maxay tahay? Scenario threegu basically waa inaa counter trendkii laftarkiisa aa fursad ka dhisaysid. Oo suuq baa wuxuu ku socday lower low, lower high, lower low, soo maaha? Impulsive ku dambeeyey muxuu ahaa? Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low baa, soo maaha? Impulsive-kagan u dambeeyey ayaa waxaa aragtay oo lasoo jabiyey oo higher high iyo higher low iyo higher high samaystay. Meelahan kore ayaa trade waxaa ka sugaysaa, trade sell ah ayaad isleedahay marka korkaan la yimaado aad soo qaadatid oo kuu diyaarsan oo isleedahay jihada guud oo suuqa aad ula socotid baa isleedahay. Okay, maadaama aa halkaas trade sell ka sugaysid, dee 15 minute counter trend uu soo socdo, maxaa samayn kartaa? 15 minute ayaa hoos ugu degan kartaa, impulsivekan ayaa 5 minute kiisa jabin ka raadsanaysaa. Halkan marka lagu jabiyo, trade temporary ayaa ka qaadanaysaa. Tradekan temporary marka qorshihiisu wuxuu yahay in lagu gaaro meesha ugu soo horeysa ee fursadda trendiga la jirta laga dhisi rabo. Trendiga guud waa maxay? Lower low, lower high, lower low. Fursadda la rabo in la dhiso marka waa korkaan marka la yimaado fursad ah ayaa doonaysaa in la dhiso. Markuu dee yahay waxa loo yaqaano jihada kale ujeedo oo uu sellka yahayna waa sidaas oo kale. Oo muxuu yahay waxa la gaadayo? Waxa la gaadayo ee la sugayo waa in lower highgaagan lagugu soo noqdo ayaa sugaysaa, oo meelahan ayaad isleedahay fursad entry fiicana oo buy ah ka raadsatid baad isleedahay. Buygaagan marka saa u raadsatid oo kor loo aado ayaa waxaad leedahay counter trendkan soo socda ayaa waxaan rabaa inta uu hoostan usoo socdo inaan chance iyo laba kasoo dhisto. War waa fahamta soo? Scenario three lagu sheegay marka waxa weeye waa 15 minute trend oo counter trend ah, oo meeshii aad dhihileed hala jabiyo ayaad waxaad leedahay 15 minute counter trendka weli waxaa ku haray space badan uu kusii socon karee, aan 5 minutekiisa intaan u degto aan counter trend kasoo raadsado. Okay, waxaan isku dayayaa marka tusaalayaal afartaba ah inaan idan tuso, afarta scenaariyaba ah. Waxaan ka wadaa saddexda scenaariyaba ah, maadaama scenario one aynu hore usoo duubnay. Waa hagaag janagalayaal. Tusaaleheenan koowaad haddaynu soo qaadano, suuqan waxaa arkaysa anigu socday lower low, lower high, lower low marka one hour kala joogo, oo waxaan waa one hour move. Meeshaan lower low maaha, kana lower low maaha, hal dhaqaaq bay waxaan dhan isku yihiin, which means in counter trendka koowaad ee tradeka scenario one-ka ah ee la raadinayo uu halkan yahay, ama fursadda koowaad ee la doonayo in la dhiso inay halkaas ka dhismayso. Okay, maxaa u baahan tahay marka? Inaad liquidity halkan ka heshid, counter trend break ka heshid. Liquidity, counter break, wax oo dhan saa u xaqiijisidna waa inaad lower time frame u degatid oo 15 minute-ka. Maxay marka trade ka bilaabanaya? Always inaad horta scenario 1 raadisid. Haddii scenario 1 ka la waayo, inaad scenario 2 iyo scenario 3 iyo scenario 4 raadisid. Okay, aynu fiirina marka waa yahay halkan haddaynu u degano, sida aad halkan ka arkaysidba, lacagta horta trade scenario 1 ka waa uu dhacay oo higher high waa kana, higher low waa kana, dhaqaaqii counter liquidity-ga cunay waa kana. Zonekeeni hore originalkaa sii jiray ayuu tagay, waa uu soo jabiyey. Markii uu soo jabiyey ee laga rabay inuu zonekii bilaabo, ma uusan sameynay. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey inuu bilaabo waxaa loo yaqaano 15 minute trend ayuu bilaabay. Halkan sidaa ka arkaysid muxuu bilaabay? Wuxuu bilaabay 15 minute trend ah. Sida halkan ka arkaysid, hal dhaqaaq bay isku noqonayaan. Kan 15 minute lower low ayuu ka noqonayaa. Okay, ilaa 15 minute ayaan jooga halkan. Kanna muxuu noqonayaa?
Waxaa la jebinaya waa halkan dhaqaaq. Halkan dhaqaaq marka la jebinayay, waxaa loo jebiyey dhowr dhaqaaq oo 15 minute ayaa lagu jebiyey. Okay, 15 minute koowaad, movekii koowaad meh? Waa kana. Kan goormuu xisaabsamayaa? Movekan koowaad wuxuu xisaabsamayaa marka meeshaan laga hoos maro. So muxuu sameeyey? Lower ayuu sameeyey. So kan halkan candle buu isku ahaa 15 minute marka la joogo. 5 minute ka yahay trend, laakiin 15 minute-ka halkan candle oo sellka ayay labadan ku dhex jiraan. So dhaqaaqa koowaad ee 15 minute-ka mee? Waa kana. 15 minute lower high mee? Waa kana. 15 minute lower low mee? Waa kana. Maxaan marka u baahanahay? Ma doonayo in korkaas lagu laabto, in korkaas lagu laabto ma doonayo, sababtoo ah tradekii scenario 2ga, scenario 1ka ahaa already muxuu isku bedelay scenario 2. Maxaa haysataa marka? Lower low halkan haystaa, lower high baa haystaa, lower low baa haystaa, lower high baa haystaa. Sidii marka aad pullbacktan ula socotay oo one hourka pullback to ahayd, ayaad 15 minute kaana hoos ugu deganaysaayo, aad halkan ka fiirinaysaa pullbacktiis. Marka koowaad maxaan fiirinayaa? Marka 15 minute, 5 minute baan fiirinaya. So maxaan raadinayaa? Meeshaan inay 5 minute pullback ii noqoto ayaan raadinayaa. Okay, aan fiirina marka waayaa 5 minute. Okay, maxaan raadinaya marka? Inay meeshaan ii noqoto 5 minute pullback inay samayso. Haddana waxaan arkayaa 15 minute iyo 5 minute inay isku mid yihiin. Wayna dhacdaa oo dhaqaaqa 15 minute ah sidoo kale 5 minute wuu ku socday, oo 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low ayuu ku socday. Sidaas daraaddeed maxaan leeyahay marka? Tradekii scenario 1 ka ahaa ee scenario 2 ga isku bedelay, sidoo kale wuxuu usii dhaadhacay scenario 4. Waa aniga ku dhahaya waa jaranjaro isi saaran, oo ma doonayo aniga in 5 minute zonekan la dhaafo ama 5 minute lower highgaygan in la dhaafo ma doonayo. Maxaa marka kuu furan? Trade weli uu dhowya, liquiditygii iyo counter trendkii wixii dhan waa kuwaana. Haddana maxaynu helnay? At the same time liquidity kale oo yar ayaynu helnay oo halkan ka jirtay. Sida arkaysidba, gudahan ayay ku jirtay liquidity kale oo liquidity on top ah. Dan haddaynu jarno suuqa si aan one minute uga soo helno, u fiirso, one minute usii deganaya. Marka one minute maxaan ka rabaa? Waxaan ka doonayaa one minute break inuu halkan iga siiyo. Markasa maxaan ka doonayaa inuu iga siiyo? One minute break ayaan ka doonaya. So suuqan muxuu kusoo socday? Sida halkan aad ka arkaysid, 5 minute marka lasoo jebinayo muxuu kusoo socday? One minute higher high, one minute higher low, one minute higher high, one minute higher low, one minute higher high. So ma arkaysid, kan waa ka kormaray. Dan isagii ayaa lasoo jebiyey. So maxaa lagu soo jebiyey? Laba dhaqaaq ayaa lagu soo jebiyey. Actually waa kuwaana. This is the may actually kan keliya ku filan xataa jebin markay noqoto. Okay, calaamada dhigsaa si fiican ugu hubisid jebinta. Always waxaana u baahan tahay one full body candle inuu ka hoos maro ayaad u baahan tahay. So ma arkaysa, this candle ayaa ka hoos maray greenka, oo kan kale ayaa ka hoos maray, oo kan ayaa ka hoos maray. Waxaan dhan marka waa hal dhaqaaq. So kulaabadkii marka entrygeeni meey? Entrygeeni waa kana. Tradekan marka 15 minute loo laabto, xagee ayuu ku dhismay markiisa koowaad? Markiisa koowaad fursadaani waxay kusoo dhismatay lower low, lower high, lower low oo one hour ayay kusoo dhismatay. 15 minute pullback ayaa liquidity iyo counter break ka heshay, sax? Maxaa la rabay marka? Sida caadiga ee aad u baahnayd, optionka koowaad muxuu ahaa? In hal dhaqaaq intuu 15 minute ka jabiyo in lagugu laabto candlekaaga halkaas ahaa. Waa sida ugu fiicnaan lahayd haddaad adigu choice lahaan lahayd, laakiin adigu choice kama lihi, suuqa ayaa choice kale. Sidaa muusan sameyn. Suuqa muxuu sameeyey? 15 minutekii la rabay in intuu hal dhaqaaq ku jabiyo hal dhaqaaq ku laabto, sidaa ma uusan sameyna, waa uu soo kala baray. Oo muxuu sameeyey? 15 minute lower low, 15 minute lower high, 15 minute lower low ayuu sameeyey. Ma fahmaysaa? Oo candleladan way ka koreeyaan, sida halkan ka arkaysidba, way ka korbaxeen candlelada halkan ka muuqda, kan greenka, kan iyo kaas bay kasii korbaxeen. So now 15 minute lower low, lower high, lower low ayaa haystaa. Maxaa u baahnayd marka? In 5 minute la jabiyo, soo ma? Waxaad u baahnayd in 5 minute la kala qaadi karo oo impulsiveka u dambeeya ay samaysa maxay? Inay samayso 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low inay samaysaad u baahnayd si aad trade scenario 2 u dhistid, because scenario 2 muxuu u baahan yahay? 5 minute pullback ayuu u baahan yahay. So hadda anaga waxaan 5 minute miyaa u xisaabsan karnaa? Waa may. Sababtu maxay tahay? Sababta waxaan o dhan hal dhaqaaq oo 5 minute ayuu ku dhex jiraa. Maxaad ku khasban tahay automatically marka tradekii scenario 2 ga ahaa inuu isku bedelo scenario 4, oo aad tiraahdid 5 minute zonekaygan ayaan raadinaya. Haddii marka 5 minute zonekaagan la jabiyo ka war, 5 minute zonekaagan haddii la jabiyo oo korkaan la yimaado ka waran, uu sidaanoo kale samayn lahaa, 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high oo halkaa samayn lahaa, weli tradekii baa nool oo scenario waxaa nool waxaa la yidhaahdo scenario 2gii baa nool oo 5 minute break baa u baahnaan lahayd. Sheekada marka one minute break iyo 5 minute break iyo kala doorashada maxay ku xirantahay? Waxay ku xirantahay tradinga u dambeeya impulsive kaa la jabiyey scenariyadee ayuu kugu ridaya ayay ku xirantahay. Waa hagaagsan galayaal. Marka haddaynu ku soconno tradekan, targetkiisa ugu soo sokeeya horta wuxuu ahaa lowgan in la jabiyo oo ku beegnaa maxay? Oo ku beegnaa waxa la yidhaahdo, let's see, labaatan iyo Horta kana ugu dhawaa target ugu dhawaa kanuu ahaa oo 20 pip ahaa. Target kaloo ku xigana wuxuu ahaa lowgan in la cuno oo isaguna 30 pip ahaa. Let's see in isaga la gaaray. Marka targetkeenan labaad lowgan in laga hoos maro ayuu ahaa, 30 pip ahaa. Actually waa la gaaray si arkaysid. Targetkeena saddexaadna muxuu ahaa? Targetkeena saddexaadna wuxuu ahaa in zonekan la yimaado. Suuqa oo dhan wuxuu ku socdaa imbalance to imbalance. Waxaa arkaysaa marka meeshan inuu imbalance ku jiro oo loo baahnaa in imbalancegan lasoo xiro. Marka imbalancegan lasoo xiro, maxaa filanaysaa? Meeshan demand zone maadaamay tahay, demand zone walba wuxuu awood u leeyahay suuqa inuu celiyo oo kor u celiyo. Markasta oo suuqa lasoo celiyo, adiga maxay ku tahay? Markasta oo suuqa lasoo celiyo, adiga fursad cusub ayay ku tahayo. Suuqa muxuu sameeyey? Lower low, lower high cusub ayuu ku samaystay. Okay, waa hagaag. Halkan sidaa ka arkaysid, wiigeena lower low, lower lowga wiigiis waa kana, lama jebin. Soo labadan wiig ba afkii kala bixin, laakiin maysan jebin. Suuqa trendigiis weli waa jiraa. Lower low, lower high, lower low cusub baa la helay, soo maaha? Maxaa u baahan tahay maadaama lower low cusub la helay inaad fiirisid pullback? Pullback marka maxaan ka raadinayaa? Laba option ayaan ka raadinayaa. Maadaama lower highgaygii uu korkaas yahay, lower highgaygii wakaas ayaa chance-ka koowaad ee anigu aan u ololeynaya waxay tahay in 5 minutekan la jabiyo. Xisaabta ku darsiyaa, 5 minute impulsivekan in la jabiyo oo uu suuqu sameeyo. Maxay halkan soo ma ahayn? Halkan soo ma ahayn waxa loo yaqaano 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low, soo ma ahayn? Qodob koowaad adigu u baahan tahay inay heshid waxa weeye suuqu intuu soo socdo uu sameeyo waxa loo yaqaano 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high inuu sameeyo. Kadibna 5 minute laguu jabiyo oo isaga marka la jabiyo aad meelahan ka raadsatid liquiditygaagii, waxaagii halkan ka raadsatid, aad tidhaahdid trade scenario two yaan meeshan ka dhisayaayo, dee 5 minute pullback baa helo, waa lasoo jabi. Laakiin ka waran haddii 5 minute ay trend ku socoto? Marka iyadu 5 minute laftirkeedii hadday trend ku socoto ka waran, oo marka 5 minute la tago aad arki kartid inay 5 minute trend ku socoto? Marka lower lowgan la jabinayay inaan la iska jabine, impulsive lagu jabiyey 5 minute waxa loo yaqaano 5 minute lower low, okay, in lagu jabiyey 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low baa lagu jabiyey. Maxaa marka soo horeeya? Scenario 4 ka soo horeeya, oo waxaad leedahay waan ogahay inay imbalance iga koreeyaan, waan ogahay in fursad weyn iga koreyso oo 15 minute ah, oo xataa waxaan ogahay baa dhihi kartaa in 15 minute lower highgan intii la jabiyo, maadaama 1 hour lower highgaygu kor xigo, scenario 1 inay meelaha ka dhalan kartaan ogahay, scenario 2 inay meelahan ka dhalan kartaan ogahay. Laakiin 5 minute trendy buu ku socdaa. Haddii 5 minute trendiga la ixtiraamo ka waran, oo suuquna momentumkiisu shidan yahay? Waxaad leedahay marka sidaas daraaddeed waxaan doonayaa dhaqaaqan u dambeeyey inaan ka raadsado maxay? 1 minute pullback. Kadibna aan idhaahdo 5 minute 1 minute ayaan tradekeyga ka dhisaya. Okay, 5 minute 1 minute ayaan tradekeyga ka dhisaya. So pullbackteyda ayaa ii xalaaleynaya. Pullbackteyda waxaa ii xalaaleynaya dhaqaaqa halkan kasoo bilowday aad halkan ka arkaysid. Haddaa rabto halkan kasoo bilow: 1 minute lower low, 1 minute lower high, 1 minute lower low, 1 minute lower high, 1 minute lower low. Laba candle ayaa ka hooseeya. Maxaa soo bilowday marka? 1 minute higher high, 1 minute higher low, 1 minute higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Maxaa haystaa? Liquiditygaaga haystaa. Dhaqaaqa hore meesha kasoo daatay waa kana, kii labaad waa kana. Maxaa arkaysaa? Impulsivekii koowaad ee 1 minute ka ah halkan kasoo daatay. All you need maxaa waaye? In korkaas lagugu laabto. Simple as that. In he korkaas lagugu laabto. From here xataa waa ka qaadan karta tradekaaga. Maxaa leedahay marka? Waxaan leedahay fursadda halkan aan ka dhisayo waa 5 minute. Stop losskaygu muxuu noqonayaa? Zoneka korkiisa 10 pip. Targetkaygu muxuu noqonayaa? Targetkaygu potential horta waxa weeye inaa halkan la yimaado oo ah 25 pip. Haddii 25-tan pip lasoo dhaafo, ilaa waa 10 iyo 22 pip baan ka wadaa. Haddii isaga lasoo dhaafo, meesha kale u socdo waa maxay? Zonekan oo in kan la jabiyay ololeynaysaa. So maxaa leedahay marka? Tradekan iyo midka halkaa ka dhalan kara isma saarna. Tradeka halkaa ka qaadatay waa scenario 4, laakiin ha noqon qof maahsan, waa inaad xisaabta guud la socotid. Xisaabta guud oo lala soconaya maxay tahay? 15 minute lower lowgii iyo 1 hour lower lowgii weli lama jabin. Lower high iyo lower low dhexdood baa lagu jiraa. Fursad hore oo aa soo dhistay oo scenario 1, scenario 2, scenario 4 isku martay ayaa kuu diyaarsanayd. Suuqa momentumkiisu weli hoos buu ujeedaa, imbalance baa xaggan inaga xiga. Yes, there is a chance aan fursaddan ku dhisi karo. Qaabka la doonaya inaad marka isku dhex gelisay scenaariyooyinka qaabkan waya ee bedelkeeda ma oran kartid suuq meeshaan iska maraya, halkaan suuq jooga, candlekan dhexdiisaan wax kasoo helay, ma oran kartid. Waa inaad la socotid maxaa iga koreeya, maxaa iga hooseeya, xaggee hadda joognaa, fursadda aan dhisano chance intee leg bay haystaa inay hoos aado. Aniga marka tradekan marka aan qaadanayo oo aan 15-ka pip, always shan baan ku darsadaa aniga stop losskayga. 10-ka pip, lot sizekii 10 pip aan ku geli lahaa, always shanta waa iskaga darsadaa, 15 pip baa gaarsiistaa. Ma fahmaysaa? 15 pip stop loss iyo maxaan u socday? 40 pip oo TP. Let me see. See? Exactly, waa la jabiyey. Marka la jabiyey ee la siiyey 40-kaygii pip, suuqu muxuu sameeyey? Sidoo kale another Another pullback ayuu sameeyey oo ah chance kale oo 5 minutekii baa la ixtiraamay, sidoo kale 15 minutekii baa la jabiyey. So dhaqaaqii scenario fourka la socotay muxuu ku guuleystay? Wuxuu ku guuleystay inuu kuu abuuro maxay? Inuu kuu abuuro 5 minute, 5 minute lower low ayuu ku guuleystay inuu kuu abuuro, sida halkan ka arkaysa mujeda. Now all you need to do maxay noqonaysaa marka inaad samaysid? Fiiri pullbacktan imis option baa ka bannaan. Kow, waxaan fiirinayaa 5 minute keen la cuno. Okay, 5 minute kii mee marka? 5 minute waa kana. Fiiri, awal scenario 4 ayaa ku bilaabay soma. Hadda maxaa leedahay? Suuqu muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey lower low, lower high, lower low, 5 minute ka cusub. Haddii marka kala jabay, maxaa leedahay? 5 minute pullback baa haystaa, soo ma arkaysa? 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high ayaa haystaa waa leedahay. Haddii fursadda noocaasa la helo weeye, macnaha saasaa usii dhisaysaa. Ma boodi kartid adigu oo meeshii aad rabtay ha u boodin, oo choiceka adigu ma lihid, suuqa ayaa choiceka iskale. Ma fahmaysaa? Choiceka adigu ma lihida, suuqa ayaa choiceka iskale. So fiiri in 15 minutekii uu ku siiyo chance. Haddii asaga laga waayo, arag fursadda ku xigta. Haddii ka kale laga waayo, aragtan ku xigta, aragtan ku xigta, aragtan ku xigta. Maanta o dhan marka qaabka uu suuqu u dhismayo qaab noocaasa weeye. Okay, haddaynu soo qabsano marka tusaalahan kale, suuqii muxuu sameeyey? Suuquu iska sii daatay. Halkan wuxuu ka sameeyey one hour lower low ayuu markii ugu horreysay sameeyey. Okay, muxuu sameeyey markii ugu horreysay? One hourka in la cuno. One hourkaas moveka cunay ee impulsiveka ahaa mee? Waa this move oo halkan kasoo bilowday. So dhaqaaqa halkan kasoo bilowday ee dhulkan oo dhan cunay muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa one hour move buu noqonayaa. Maxaad u baahan tahay marka? Actually kan markii la jabiyey ayuu xaqiiqoobay, soo ma arkaysa? Kan markii la jabiyey ayuu xaqiiqoobay. So basically meeshaan waa maxay? Meeshaan waa waxay noqon lahayd one hour lower low ayay noqon lahayd, laakiin waxoo dhan maxay ku dhex jiraan? Waxoo dhan hal dhaqaaq ayay ku dhex jiraan oo sell ah ayay ku dhex jiraan. So sidaas daraaddeed lower lowga saxda ah hoostan ayuu noqonaya, maadaama waxaa dhan ay hal dhaqaaq ku dhex jiraan oo candlekan sellka dhexdiisa waxoo dhan ay ku jiraan. Candlekan sellka ah maadaama ay dhexdiisa ku jiraan waxoo dhan, 15 minuteka maybe inay ka noqoto pullback, laakiin one hour lower lowga saxda kan ayaa noqonaya. Okay, maxaa leenahay marka? Maadaama halkan dhowr dhaqaaq uu suuqu sameeyey, sidii oo kale u dhis. Maxaa mar walba ku bilaabaysaa shaqadaada? Inaa heshay scenario one. Maxaa leedahay? One hour lower lowgi waa kana. Okay, 15 minute lower high ugu dambeeya waa kana, lower lowgiis waa kana. Soo laabadkayga koowaad muxuu yahay? Waxa ugu horeeya aad raadinaysid, waxa ugu horeeya oo aad mar walba raadinaysid muxuu noqonayaa? Waxa ugu horeeya aad mar walba raadinaysid wuxuu noqonayaa scenario one. Scenario one marka saan u helo, maxaa u baahanahay? 15 minute trend. 15 minute trend miyuu meeshan ka muuqdaa? Waa may. Maxaa u boodaysaa? Scenario two. Scenario two maxaa leedahay? 15 minute kayga waa kanaya, aan fiiriyo 5 minute. Okay, halkan maxaa uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa 5 minute higher high waa isku mid isaguna. So maxaan arkaynaa? 5 minutekii iyo 15 minutekiina isku mid yihiin, si lamida sida hadaayo kale. So waxaan maxay noqonaysaa? 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low. Maxaa u boodaysaa marka? Maadaama 15 minutekii iyo 5 minutekii isku mid yihiin, waa ku khasban tahay inaad scenario 4 u gudubtid. Ma oran kartid ma raba aniga inaan gudbo, meeshaan aan ka helaya iska joogaya. So tradeka halkan aan ka dhisnay ee u dambeeyey maxaan ku go'aaminay? 5 minute trend baan ku go'aaminay, 5 minute zone baan ku go'aaminay, 1 minute counter trend break baan ku go'aaminay. Imaanshihii dambe kan ayuu ahaa. It was a very simple trade. So kan muxuu ahaa? Hal dhaqaaq oo jabiyey counter trendkii, counter trend breakii sameeyey, waa lagu soo laabtay, entrygaagii diyaar buu ku ahaa. Okay, maxaa leedahay marka? This is another trade oo qurux badan. Waxaa loo yaqaano one hour lower high imaan doona wuu ii dhow yahay. Waxaan ka wadaa 15 minute lower high wuu ii dhow yahay. One hour lower high imaan doona waa kana. Targetkaygu muxuu noqonayaa marka? Always dhinacaan bidix fiiri marka, always dhinacaan bidix fiiri. Waxaan ognahay in meeshaan lasoo dhaafay markaan trade ka dhisayno. Okay, weekan in lasoo dhaafay baa ognahay. Every week marka hoos loogu noqdo waxay noqonaysaa some sort of zone bay noqonaysaa. Waxaan ognahay meesha ku xigto la tegi kara inay halkan tahay. Marka 4 hourka la tago, meesha zone bay ku beegmaysaa, soo ma arkaysa? Exactly. Waxaan islahayn suuqa halkaas waa uu gaari karaa. Haddii aad 2 hourka timaadid, adigana 2 hourka si fiican uga muuqdo. Exactly, zoneka waa kana, 2 hourka si fiican uga muuqda. So maxaan leenahay? Tradeka soo qaadatay sug all the way hoostaas inuu ku tegi karo. Isaguna wuxuu ahaa 80 pip oo kale ayuu ahaa. So now basically maxaa weeye marka tradeskan dhinaca qaadanaysid? Waa isku dhex wadaysaa suuqa. Waxa ugu weyn oo mar walba ku hogaaminayana waa waxa loo yaqaano pullbackta. Pullbacktu hadday 5 minute trend ku socoto, scenario 4 sug. Haddii 5 minute trendiga lasoo jebiyo, scenario 2 sug. Haddii 15 minute trendi lasoo jebiyo, scenario 1 sug. Kan koowaad waa maxay? 5 minute, 1 minute break buu u baahan yahay. Kan labaad waa maxay? Waa 15 minute, 5 minute break ayuu u baahan yahay. Kan saddexaad waa maxay? Waa 1 hour scenario 1 ka 15 minute break ayuu u baahan yahay. Okay, aynu fiirino tusaale marka scenario 2 ah, scenario 3 ah actually. Halkaan sa arkayna marka scenario 3 always waxay kasoo horjeedaa ayadu jihada suuqa ayay kasoo horjeedaa. Okay, jihada suuqa Ayay kasoo horjeedaa oo suuqan waxaynu arkaynaa trendiga guud inuu ahaa higher high, higher low, higher high. Waxaan ogahay meeshaan inay imbalance iga xigto. Always waxaa la rabaa wax kugu soo jiidiya. Waxaan ujeedaa imbalancega yarkaayo meeshan ku jira. Waxaan guri ka qabaa fursadaani markay zonekan timaado inuu counter trend break iyo wax ka dhici doonaanoo aan chance buy meelahan ka heli doono ayaan rajaynaya. Ma fahmaysaa? Chance buy ah inaan meelahaas ka heli doono ayaan rajaynayaa suuqaani marka uu soo laabto. That is the main goal la raba madaxa inaa ku hayst. Waa fahamto maaha? Dan marka maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay impulsiveyadan socda ayaan hoos ugu deganayaa, 15 minute la tegayaa. Okay, impulsivekan socda ayaan hoos ugu deganayaa, 15 minutekan la tegayaa, si dhaqaaqyadan soo laabanaya aan fursad sell uga soo qaato. War waa garat soo maa? Okay, let's go there. Maxaan leenahay marka? 15 minute inoo ge. Always waxay ka bilaabataa sheekadana 15 minute in lasoo cuno. Maxaa leenahay marka? Suuqan kor buu usoo socday, 15 minute higher high, 15 minute higher low, 15 minute higher high ayuu ahaa. Isku dagii koowaad ee soo laabadka hamee waa kana 15 minute lower low, lower high, lower low ayuu ahaa. Chance aan fursad sell kaga galna namuusin. Kadib isagii baaba la jabiyo, halkan dhaqaaqa suuqa kharibi baa yimi. Kadib maxaa dhacay? Dhaqaaqaas muxuu bilaabay? Trend cusub buu bilaabay, lower low, lower high, lower low. Lower lowgan markaan helay marka maxaan ilaashanayaa aniga? Waxaan ilaashanayaa pullbackyada ayaan ilaashanayaa 5 minute-ka. Oo maxaan leeyahay? 5 minute pullbacktan ayaan ilaashanayaa si aan trade scenario four oo aan zoneka ku imaado aan uga raadsado. Aniga meesha laga celcelinaya waa inaan zonekan soo raaco u imaado. So iskama soo aadi kartid. Waxaa leedahay pullbackyadan soo laabanayo 5 minute-ka ayaan fursad ka raadinaya. So pullbackta koowaad meeda soo laabatay? Tan ayay ahayd. Liquidity kan ayay naga siisay. 5 minute breakii markii ayna siisay waa la soo laaban waayo. Waxa weye news baa jiray, orod ayuu suuqu iska qabsaday. Kadib maxaa dhacday? Chanceka hore liquidity waa jiray, counter trend break waa dhacay. Kadib 5 minute lower low, lower high, lower low ayaa dhacay. Kadib 5 minute ayaa la jabiyey. Chance labaad ayaa soo laabtay, 5 minute higher high, higher low, higher high. Isku daygan labaad markii la jabiyey fursad waa ka weynay. Mid saddexaad ayaa yimi, isagiina waa ka weynay. Midda u dambeysa oo fursaddu ka timi waa tana, because weli waxaa lagu dhex jiraa waxa loo yaqaano between higher high iyo higher low. Maxaan ilaashanaynaa marka? Sidoo kale weli waxaa lagu dhex jiraa between lower high and lower low. Ma fahmaysaa? Labadan ayaa weli lagu dhex jiraa. So inta labadan lagu dhex jiro marka, labadan inta lagu dhex jiro, fursadda keliya ee ii bannaan maxay noqonaysaa? Fursadda keliya ee ii bannaan waxay noqonaysaa fursad sell ah. Sababtu maxay tahay? Sababto ah 15 minute lower low inaan ka hor imaado ma rabo. Oo meeda order flowga midda maamulaya? Lower low, lower high, lower low. Maxaan u baahnaa marka? Maadaama 15 minutekii lower high iyo lower low ku socdo, waxaan ku khasbanahay inaan ilaashado pullbackta, ilaashado si aan order flowga ula socdo, pullbackta ilaashado si aan ula socdo, pullbackta ilaashado si aan ula socdo, ilaa intaa chance ka helisid. So waa kuu sheegay, kuwaan hore kumaysa saacidin oo kumaysa saacidin oo kumaysa saacidin. Midaan u dambeysay oo soo noqonaysay waa tana. Isaga markii la jabiyey muxuu sameeyey? Halkan uu ka bilowday 5 minutekan. Markii lower lowgan markii la helay, kan in la cuno ayaa u baahnayd. 5 minute lower high, 5 minute lower low. Maxaa lagu cunay marka? 5 minuteka inoo gee. Laba dhaqaaq oo waxaa lagu cunay oo 5 minute ayaa lagu cunay, sida halkan ka arkaysa. Halkan maxaa ka arkaysaa? Suuqu inuu sameeyey 5 minute higher high, higher low, higher high. Maxaad u baahnayd marka? In lagaa soo istaajiyey. Kan waa lagaa soo istaajiyey, kadibna halkaas ayaa lagugu laabtay. 5 minutes on ayuu ahaa. Haddii marka kan 1 minute break uu u baahnaan lahaa, 1 minute break waa kasuu leeyahay, laakiin 5 minute iyo 1 minute iyo wax dhan isku mid waaye. Stop losskaygu muxuu noqonayaa? 17 pips. Xagee buu ka sarreeyaa? 15 minute lower high. Targetkiigu muxuu noqonayaa? Targetkiigu wuxuu noqonayaa 15 minute lower low, because waxaa dhici karta 15 minute lower lowga marka la gaaro, sida halkan dhacday oo kale, in lasoo noqnoqdo maanta oo dhan. Day 15 minute lower low waa la gaaray, waa lasoo noqday, waa la gaaray, waa lasoo noqday. In lasoo noqdo ayaa dhici karta. Maxaanse ku baraarugsanahay in jebin ay dhici doonto hoostan loo socdo. Actually daaba fiirisid, imbalance halkan ayuu ku eegaya actually. Okay, maxaan sugaynay marka? Suuqu inuu soo daato, meeshii noogu laabto. Imse pip ayuu ku siiyey? 73 pip. Taa saddexdaa pip see ku dhistay marka? Waa scenario three. Scenario three maxay tahay? 15 minute 5 minute waaye, laakiin 15 minute 5 minute kaasi lama jiha ah, higher time frame lama jiha ahee. Waxa uu u socdaa waa counter trendkii aa u baahnayd in la jabiyo. Laakiin haddii counter trendku uu yahay mid chance noocaan oo kale kuu abuurayo, fursadda waad ka dhisan kartaa. Waa hagaagsan kaliya. Aan isla fiirino xaaladaha kale ee aad la kulmi kartid marmarka qaarkood. Aan fiirino marka fursaddan labaad. Suuqu muxuu sameeyey? 15 minute trend buu ku socday halkan, sidaa ka arkaysid. Okay, 15 minute trend ayuu halkan ku socday. Muxuu suuqu sameeyey? 15 minute higher high, higher low, higher high, higher low, then higher high ayuu sameeyey. Then suuqu muxuu sameeyey? Pullback ayuu soo sameeyey oo ah lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Maxaynu halkan ka haysanaa marka? Trade scenario one ayaan haysanaa. Trade scenario one ayaan haysanaa. Dhaqaaqa sameeyey mee trade-ka? Waa kana. 15 minute higher high ayuu sameeyey, kadibna entryga ayuu kusoo laabtay. Okay, so this is a typical scenario one trade sida arkaysid. Okay, laakiin maxaa waaya? Waa scenario one iyo scenario two oo ku wada dhan trade. Aan fiirina marka. Marka 15 minute-kan la jabinayay waxaa lagu jabiyey laba dhaqaaq oo 5 minute ah.
Ayaa lagu jebiyey, sida halkan ka arkaysa. Marka 15 minute la jebinayay, laba dhaqaaq oo 5 minute ayaa lagu jebiyey. Meeye dhaqaaq koowaad? Waa kana. Muxuu sameeyey? 5 minute higher high ayuu sameeyey. Dhaqaaq labaad mee? Waa kana. 5 minute higher low ayuu sameeyey. Kadib 5 minute higher high ayuu sameeyey. Kadib marka lasoo laabanayay, fursadda meeshaan ayaan ka qaadan lahayn, laakiin sababteen uga qaadan maxay tahay? Because one minute-ka marka la sii aado meeshaan, suuqu isla markii muusan sameyn one minute break, muusan sameyn. Sheekada order flowga ina iska ilaalisid muhiimadda ay leedahay waxaanoo kale waye tay. Suuqan markuu 5 minutekan jebinayay, hal dhaqaaq oo 5 minute kumuusan jebinay. Muxuu ku socday? Wuxuu ku socday one minute trend ayuu ku socday, oo ah higher high, higher low, higher high, higher low, sleegink one higher high, higher low, higher high. Kadib muxuu sameeyey? Wuxuu kusoo noqday one minute trend ayuu kusoo noqday. Kadib isagii ayaan u baahnayn in la jabiyo, soo maaha? Isagii markii la jabinaya, haddana maxaa lagu jabiyey? Dhaqaaq kaloo one minute ayaa lagu jabiyey. One minute higher high, one minute higher low, one minute higher high ayaa lagu jabiyey. Fahamsa? Then hadda waa maxay waxaan haysanaa? Actually laba dhaqaaqoo one minute ayaa lagu jabiyey. Waxaan isleeyihiin, soo maaha? Higher high, higher low, higher high. Kan marka lagama kormaray, soo maaha? All we need maxay ahayd? In halkan lagu soo laabto. So tradekan halkan sababta uga qaadan waayo, halkan uga qaata, waxay tahay because movekan soo laabtay one minute trendigaygii ayuu cunay. Movekan soo laabtay halkan aan ka arkayno entryga marka koowaad yimi, one minute trendigayga ayuu cunay. Isaga markii la cunay, marka laba dhaqaaqo one minute ayaa lagu cunay, one minute higher high, higher low, higher high. Order flowga markuu ila jirsaday ayaan tradeka isku haleyn karay oo aan oran karay chancesku hadda ayuu jira. So sometimes waa la kulmasaa fursado sidaan oo kale ayaa la kulmaysaa. Targetkayga against kuu sheegaya waa maxay? Waa order flowyada kaasoo horjeeda iyo zones kaasoo horjeeda. Halkan waxaa ku jira wick ayaa ku jira. Wickgaas ayaa igu dhow. Isaga haddii la dhaafo, the next wick waa kan waaye. Halkan sidoo kale one hour, 2 hour marka la tago, trend weyn waxaa ku jira, zone weyn ayaa ku jira. Waa kana zonekan weyn oo 4 hour zoneka ayaa ku jira. Isaga ayaan tradeka u raaci lahayd. So fursad qurux badan oo meesha ku jirta ayay ahayd. Basically 80 pip halkan ahaa, all the way korka hadda la socon lahaydna 100 pip ayuu ahaan lahaa. Kan kale isagana isla eegno, insha Allah. Fursaddan kale, sida halkan ka arkisid, ayaduna waa trade kale oo scenario three noqonaya, which means in counter trendka lasoo raacay. Si halkan ka arkaysid, suuqa uptrend buu ahaa. Higher high, higher low, higher high ayuu one hour ka sida arkaysid. Haddii inuu hoos ugu degana marka, si aan fursaddan usoo helno iyadana, halkan waxaa ka arkaysaa marka suuqu inuu 15 minute trend ku socday. Sida halkan ka arkaysid, muxuu ku socday? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high iyo 15 minute ku socday. Kadib pullbackta ayaa bilaabatay, lower low, lower high, lower low. Waxaynu arkaynaa marka meeshan zoneka ah in la imaan karo iyo weliba dhulka hooseeyaba, si fursadda buyga ah ee meelahan ku jirta iyadana loo soo dhiso. Okay, fahmaysaa? Fursadda buyga ah ee meelahan ku jiri karta si loo soo dhiso ayuu suuqan sellkaa aan u hunguriyeynana. 5 minutes haddaa u degatid marka, maxaa soo arkaysaa? Waxaa soo arkaysaa suuqu inuu 5 minute pullback sameynaya ayaa soo arkaysaa, isagoo weliba qurux badan. Muxuu sameynayay halkan? Wuxuu kusoo socday 5 minute lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Kadib laba dhaqaaqoo 5 minute ayuu counter trendkeenu ahaa. Sida halkan ka arkaysid, muxuu sameeyey? 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high. Kadib maxaa arkaysaa? In 5 minute keeni lasoo jebiyey oo one full body candle uu ka hooseeyo. Ma fahmaysaa? Ilaa 3 minute ayaan ugu sii deganay saan u qiimeyno. Sometimes haddii 5 minute uu shaki kaa galo, 3 minute waa u degan kartaa. Marka halkan timaadid, 3 minute ayaad arkaysaa inuu one minute kan ku jebiyey. Then soo laabadkii dambe waa kana. Soo laabadkan dambe waxaan arkaynaa one minute inuu hal dhaqaaq ahaa oo uusan lahayn wax la kala qaado. Si halkan ka arkaysid, one minute waa kana. Muxuu ahaa? Sidoo kale wuxuu ahaa one minute lower low, one minute lower high, one minute lower low. Maxaa u baahnayd marka? One minute kaagan haddii la yimaado inaad gashid. Halkan marka la yimaado, trade valid ayuu ku ahaan lahaa, maadaama one minute trendiga uu socdo. Stop losskaaga lower high waa kana. Lower high haddaan fiirino, stop lossku wuxuu noqon lahaa 8 pip, laakiin shan ilaa dhowr iyo toban pip ka kormarso. Tradekan asaguna trade wuxuu ahaa trade kasoo horjeeda trendiga guud ee suuqa. Meeye? Waa kana. Trade kasoo horjeeda trendiga guud ee suuqa ayuu ahaan lahaa isaguna, si halkan ka arkaysid, oo fursaddu sidaan ayay u samaysmatay. All the way downkaas ayaa laga rabay inay aado. Okay, waa fahamtay baan filayaa. Marka calaa iyo xaal, afarta scenario ee tradeska loo qaataba waxaan rajaynayaa inaad fiiro saxa ka haysataan. Scenaariyada scenario one-ka iyo scenario two-ga iyo scenario three-gana muhiimaddu maaha ayagee, muhiimaddu waa waxa ay ku dhex jiraan iyo meesha laga soo dhisayo iyo scenaariyooyinka iyaga ka horeeya iyo isdhexgelinta timeframeyada, isdhexgelinta order flowyada, la socodka momentumka guud ee suuqa. Arrimaha oo dhan waxaa la rabaa inay isku dhex daadegsan yihiin. Waxaan rajaynayaa videogan inuu furo u noqdo fahanka qaabka fursadaha kala duwan suuqa looga qaato. Insha Allah muuqaal sida kan oo kale intaa ku kulmi doono. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guuleysta janagalayaal, garabkiina Allaha galo. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.